Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri alanbiyaai walmursaliin, nabiyina wa xabiibana wa qaa'idana Muxameda Cabdullaahi warasuuluh, annahu qad balaga alrisaala waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin, fasalawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Ama bacd, alxamdu lilah. Walaalayaal, maanta waxaan halkan insha Allahu tacaala isaga baraarujinaynaa bisha Ramadaan fadaaisha ay leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ogolaado. Bisha Ramadaan waxa weeyaan, Ilaahay waa mahad iska leh marka koowaad na soo gaarsiiyey xilligan qiimaha badan. Allihii subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan na soo gaarsiiyey waan ku shukrinaynaa si uu noogu ziyaadiyo Allah subxaanahu wa tacaala ajarkeeda iyo wanaageeda, ama Ilaahay noo gaarsiiyey jala wacalaa Ramadaankan Ramadaankiisa kale. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, salaanta islaamkaan idin salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka xigta, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka xigta, Allah subxaana wa tacaala baan isku boorinaynaa naftayda iyo tiinaba inaan ka baqno cabsida dhabtaa, aanan dhimanin annagoo aan muslimiin ahayn. Marka xigta, waxaynu ku salinaynaa Xabiibullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wslim wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waxaynu insha Allahu tacaala ka hadlaynaa mowduuceenna ku saabsan bisha Ramadaan, fadaaisha ay leedahay iyo barakada ay leedahay. Marka koowaad, Allah subxaanah wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu Allah leeyay: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, kutiba, alla wuxuu waajibiyey, calaykum dushiina, ay furida calaykum, alla dushiina wuxuu ku waajibiyey, asiyaamu soon, kamaa kutiba, sida loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwa, min qablikum, idinka idinka horreeyay, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tattaquuna, inaad ilaashataan oo doorsoonaataan baad mudan tihiin, buu yidhi Allah subxaanah wa tacaala. Allah wuxuu nagu waajibiyey dhammaanteenna jamiica almuslimiin fii ayi makaanin wa zamaan aan ku sugannahay soon, oo annaga keliya ay Ilaah nagu waajibinin subxaanahu wa tacaala, uu ku waajibiyey ummadihii inaga horreeyey. Waxaa soomku laga rabaa qofka mu'minka ah markuu Allah ku waajibinayo subxaanahu wa tacaala, asbaabta loogu waajibiye wuxuu yahay inuu dhoorsoonaado, ishiisu inay dhoorsoonaato, oo carabkiisu dhoorsoonaado, oo afkiisu dhoorsoonaado, oo gacantiisu dhoorsoonaato, oo lugtiisu dhoorsoonaato, oo farjigiisii dhoorsoonaado, qalbigiisii dhoorsoonaado, qalbigiisii Ilaahay ka dhowro subxaanahu wa tacaala. Allah inaga dhowre, qalbigiisu ka dhowrsado min ashirki walnifaaqi walkibri walcujbi walriyaa'i wassumca, jirkiisana ka ilaashado macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa la doonayaa oo Ilaahay dartiisana loo soomo soonka. Sidaasaa Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu waajibiyey inaan ooga cabsanno soomka asaga keligii subxaanahu wa tacaala. Soomka waxaa Ilaah uu sheegay ayaama macduudaat, waa maalmo yar oo kooban, waa 30 maalin ama 29 maalin. Bishu 29na way noqon karta, way ku dhammaan kartaa, 30kana way kaamil noqon kartaa, ama 30ka maalin dheh, ama Allah subxaanahu wa tacaala sida uu sheegay subxaanahu wa tacaala, ama 29 maalinba ha ku dhammaato. Waa ayaama macduudaat, maalmayaalo tirsan uu Allah inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala inaan soonno. Markaasuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, ninkii uu ahaado xanuun ama uu galo safar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faciddatun min ayaamin ukhar, waxa uu soo qallaynayaa oo dib kala imaanayaa maalmihii uu ka tagay qofkaas maskiinka ee musaafurka ah, ama addoontaas maskiinta ee umusha ah, ama addoonkaas muslimka ee maskiinka ee xanuunsaday, wuxuu soo qallaynayaa maalmihii ka tegey, siduu Allah inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwaana awoodin ama kuwa awoodo haddaad tidhaahdid, oo soonka waxaa laga fahmayaa inuu asal ahaan maraaxil badan soo maray. Marka koowaad, wuxuu nabigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay ku waajibiyey maalinta 10ka Cashuuraada iyo 3 maalin buu soomi jiray. Maraaxishaasuu soo maray soonka. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala soomkii wuxuu soo maray marxalad kale oo ah qofka inuu khiyaar u leeyahay inuu fidye iska bixiyo ama inuu soomo. Sidaa daraaddeed aayaddu waxay tilmaamaysaa wa cala aladiina yudiiquunahu, Kuwa awooda waxaa korkooda ahaaday fidyatun, Allah subxana wa tacaala. Taasi marka waa la nasakhay oo aayadda faman kaana falyasumhu baa nasakhaysa insha Allahu tacaala. Sidaasay culimo qaar raaceen. Qaarna waxay yidhahdeen wacala aladiina yutiiquunahu fidya waxaa loola jeedaa dadka masaakiinta aan awoodin, sida duqowda ama waayeelada, ama sida gabdhaha umusha ah, ama gabdhaha xaa'iliinta ah, macnaha gabdhaha dadka waayeelada ah, ee dadka maxaa la dhihi jira liitaa ee soonka awoodin, ama ruuxa xanuunsan ee xanuunkiisa bogsosho aan looga cabsi qabin. Kuwaas ayuu Allah tabaaraka wa tacaala tilmaamayaa bay yihahdeen culamada qaar. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Waxaa qofka aan soonka awoodin uu bixinayaa fidyo. Fidyadu waxay la eg tahay, siduu Allah rasuulkiisa inoogu bayaaniya xadiidka sala Allahu calayhi wasalam, inay la eg tahay nuskiilo iyo tumin bay culamada qaar yidhahdaan, qaarna nuskiiladaas isaga gaabsadaan. Waa nuskiilo inuu bixiyo qof kasta oo aan awoodin Ramadaanka, galab kasta waa inuu bixiyaa fidyadaas, siduu Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Yaa la siinayaa? Fidyatun dacaamu miskiin, waa quudin la quudinaya dadka masaakiinta oo Allah subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed maxaa kale oo maraaxilahu soonka soo maray? Marxaladooyin fara badan buu soo maray soomka. Waxyaabaha maraaxisha uu soo maray waxaa ka mid ah oo Allah rasuulkiisa iyo Allah ba inoo sheegeen subxaanahu wa tacaala, oo rasuulkana inoo bayaaniyey sal Allahu aleyh wasalam, in soonka markii hore habeenkii qofka uu soomi jiray, haddii laga gaaro cishaha wixii ka dambeeya inuusan raashiin cuni karin, uusan jamaac iyo galmo samayn karin ayuu soonka soo maray subxaanahu, siduu Allah inoo sheegay subxana wa tacaala, sida uu rasuulkana inoo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa aayadda iyadana markii dambe Allah subxaanahu wa tacaala ku nasakhay aayadda uu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: sooma oo cuna oo caba habeenkii oo dhan, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, ilaa uu idin caddaado xariiqdintii caddayd oo laga baxo xariiqdintii madoobeyd, oo loola jeedo yacni waaga kan dambe ee fajru saadiqa, ee ilaa uu idinkaga caddaado oo aadaanka dambe dhaco. Intaa intaad ka gaaraysaan cunuu yidhi Ilaahay oo caba oo xaasaskiinina u galmooda. Aayaddaasaa marka dambe waxay yidhahdeen culamadu nasakhday aayaddii hore tilmaami jirtay, ama sida hore oo dhaqan ahaan ilaa qofka haddii uu gaaro cishaha wixii ka dambeeya inuusan waxba cuni karin. Taasi markay dadku cidhiiri ku noqotay baa Ilaahay ka khafiifiyey subxaanahu wa tacaala. Soomka maraaxilahaasuu soo maray. Soomka Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha keliya Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanku soo dejiyey weeyaan bisha Ramadaan. Yacni waxaa ola jeedaa xabiibkeenna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam qur'aanku wuxuu ku soo degaya 23 sano, bisha Ramadaan keliyuu ku soo degaya macnaheedu ma aha. Ilaahay qur'aanka wuxuu soo dejiyey oo qur'aanku samadan adduunyada loo yaqaano Ilaahay isugu keenay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaanka ah ee Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalaha muslimiinta ah, bishani waa shahrulqur'aan buu nebiga dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa anagu marka nagala doonayaa bishaan ugu yaraan hal jeer inaan qur'aanku soo bilaawno, dhammayno. Ilahayna hayna waafajiye jala wacala. Waa shahru lqur'aan, waa shahrulmubaarak siduu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dadka magacyo badan bay u isticmaalaan. In la yidhaahdo shahr Ramadaan kariim sax maaha, waa Ramadaan mubaarak weeyaan. Mubaarik oo kaafka ra'da la hoos dhigana sax ma ahan. Mubaarik la yidhaahdo, mabruuk in la yidhahdo, soo mabruuk in la yidhahdona sax maaha. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam shahrun mubaarak, shahrulmubaarak, bishii barakaysneed buu nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale uu dhihi jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadalladiisa ka mid ahaa inay tahay bil weyn oo ku weyn muslimiinta. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeye. Waa bisha Ilaahay qur'aanku soo dejiyey. Qur'aanku sida Ilaahay inoo sheegay waa hanuun iyo caddayn, waa sida Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ninkii gaara bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ha u soomo. Markaasuu Allah yidhi: waman kaana minkum mariidan oo calaa safar, ninkii ahaada xanuun ama safar gala, faciddatu min ayaamin ukhar, waxa uu la imaanayaa maalmihii ka tegey oo musaafirka ahaa ama maalmihii uu xanuunsanaa, wuxuu la imaanayaa, dib buu kala imaanayaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ogolaado. Bishani waxaa Allah rasuulkiisa inoo sheegay inay tahay shahru lkhayri waalbarakaat, bisha khayrka iyo bisha barakada inay tahay buu nebiga inoo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa kaloo uu nebiga inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam fa huwa shahru raxma, inay tahay shahri Raxma, bishii dambi naxariista Ilaahay subxaanah wa tacaala addoommadiisa u naxariisanayey tabaaraka wa tacaala. Waxaa u daliila hadalka Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebigu uu yidhi sal Allahu alay wasalama, bisha Shacbaan, bisha Ramadaan aan iraada, cafwan, bisha Ramadaan waxaa ku jira 10, 10, 10, saddex tobanaad. Bil kasta waa saddex tobanaad. 10-ka u horeeya awaluhu raxma, qaybteeda koowaad 10-ka ugu horeeya waa naxariis. Tan xigta wa awsatuhu makfiru, Nebi sal ly slam, midda dhexaysa 10-ka dhexeeya waa makfira, 10-ka u dambeeyana waa cidqu min annaar. Allah inagu daro subxaana wa tacaala kuwa naarta laga xureynaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana uu ka aqbalo. Bishani waxaa la doonayaa marka muslimiintu inay taqarub ila Allahi caza wajalla ay sameeyaan. Waxa ay Ilaahay ugu dhowaan karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaan karaan waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay caabudaan, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadooyinkiisa ay u istaagaan, sida salaada, sida soomka iyo jamiica alacmaal asaalixa, camalka wanaagsan dhammaantiis inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudaan. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay makansadaan ama ay ku dhegaan acmaal fudud oo ayaga u fudud oo ay daa'imaan bishan Ramadaanka gudaheeda. Tusaale oo kale haddaan soo qaadanno, Qur'aanka inaad hal jeer dhammayso bisha oo dhan waa wax fudud. Isku day marka qof kasta oo muslim ah ama muslimad ah inay bisha Ramadaan, aan idhaahday bisha Ramadaan, ugu yaraan hal jeer inaynu Qur'aan ku dhammayno. Aynu isku dayno insha Allahu tacaala ugu yaraan bisha Ramadaan inaan oga faa'iidaysano hal qof oo mu'min ah inaan siino galaas biyo ah iyo xabad timir ah ugu yaraan insha Allahu tacaala. Aynu dadaalno, bishaan waa bil barakaysan. Sadaqada wuxuu rasuulka Allah inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka inoo sheegay sadaqadu inay bisha Ramadaan Ilaahay labalaabayo ajarada. Sidaa daraaddeed, maadaama ujuurtii la lalaabayo oo la labalaabaya, waxaa mu'miniinta laga doonayaa bisha Ramadaan inay ku dadaalaan acmaasha saalixa ah, ay ku dadaalaan kitaabka Qur'aanka akhrintiisa, ay ku dadaalaan sunnada badintaakeeda, ay ku dadaalaan sadaqada inay badiyaan insha Allahu tacaala. Naftayda iyo tiina waxaanu ku boorinayaa inaan ku dadaalno acmaasha saalixa oo soonka ugu horeeya. Soonka waa camalka keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala uu u yidhi soomka aniga ayuu ii sugnaaday. Asaga ayaa isu ilaafeeyey, isu tiiriyey Allah subxaanahu wa tacaala. Soomka asaga ayaa isu tiiriyey. Acmaashan kale asaga malaha miyaa? Wuu leeyahay, laakiin salaadu markaad tukanaysid in badan dadkaa kuu jeedaa, markaa adigu aad wax baxsanaysid in badan dadkaa ku arkaya, adigu markaa xajka aadaysid in badan dadkii baa ku arkaya. Waa ficilo la arkaya inaad samaynayso, laakiin soonka waa ficil Allah mooyaane uusan cid kale ogeyn inaad si sax u samaysay iyo inaadan soominba insha Allahu tacaala. Fa inahu lii wa ana ajzii bih, buu Nebi sal lla alay slam. Ilaahay anigaa iska leh, waana ka abaalmarinayaa. Allah waxaa weydiisanaynaa inuu naga abaalmariyo, inuu soonka naga aqbalo. Ilahay tabaaraka wa tacaala inta ducafaa aan waxba haysanin Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu u gargaaro. Ramadaankeena ramadaankiisa inuu Ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo dhammaanteen, Ilahay inoo dembi dhaafo, ajaradeen noo labalaabo insha Allahu tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa inuu noo dembi dhaafo dhammaanteena jamiica almuslimiin. Wasali allahuma wasalim wbaarik calaa.